Wacan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dagaal xoogan oo u dhexeeyay beelo walaalo ah ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhulka, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay dadka ehelka ah ee halkaasi wada dega ay isku dirirayeen arrimo la xiriira dhulka, iyadoona khasaare fara badan oo ka dhashay dagaal maanta ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal xoogan oo mar kale dib uga qarxay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanka Jicboor, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa dadka deegaanka oo lala xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku kusii fidayo goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay jiraan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo dagaalkan ka dhashay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka uu salka ku hayo isqabqabsi la xiriira dhul daaqsimeed ku yaala gobolka Mudug oo labadii dhinac ay isku hayaan. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemaya qaybo badan oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku aadan dagaalka sababay khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca ee saakay ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xiisadda haatan soo cusboonaatay ayaa kusoo aadeysa iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay gobolka Mudug ka dhacayeen dagaal beeleedyo wejiyo kala duwan leh oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Colaadda gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolka Mudug, ayaa in muddaa soo jirtay, iyadoo maamulada Galmudug iyo Puntland ay dhowr jeer odayaasha dhaqan ee beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug ay isugu keeneen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo dhowr waji oo heshiisyo ah ay ka dhaceen, balse aysan jirin wax kasoo naasacadaaday. Dagaalada gobolka Mudug iyo guud ahaan dagaalada qabiilada ee dalka ka socda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada u kordhiyey, iyadoona qaybo badan oo ka mid ah dalka ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya dad ehel ah oo ay ku dhimanayaan dad Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in si rasmi ah ciidamada Itoobiya looga reebo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoona fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu go'aamiyey in howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka soo aadan ee 2025 in laga reebo ciidamada Itoobiya ee muddada dheer qaybta ka ah howlgalka Midowga Nabad Ilaalinta ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay meel mariyeen qaraarka qabyada ah, waxaana kalfadhigii ugu dambeeyey ee lagu meelmariyey howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya hogaamineyday dowladda UK, waxaana ogolaatay 14 cod, waxaana ka aamusay dowladda Mareykanka oo kalfadhiga goobjoog ka ahayd. AUSSOM waa howlgal bedeli doona howlgalkii Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee magaciisu ahaa ATMIS marka la gaaro 31-da bisha haddaan ku jirno ee Disembar. Qoraalka qabyo qoraalka ah ayaa u ogolaanaya Midowga Afrika AU inuu Soomaaliya geeyo ilaa iyo 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 booliis ah ilaa iyo 30-ka Juun sanadka 2025, iyo in la dhammaystiro taariikhda dib u habeynta dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee horey u ahaa ATMIS si loogu guuro howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Danjire James, ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee UK ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay in qaraarkan uu si adag u xoojinayo taageerada uu golahu siiyo Soomaaliya, waxaana kalfadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu go'aamiyey in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka 2025, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn uga shaqeynaysay sidii dowladda Itoobiya ciidamadeeda looga reebi lahaa howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay si cad uga sheegtay in Itoobiya ay dhib ku tahay Soomaaliya, islamarkaana wakhtigan aan laga rabin Soomaaliya, iyadoona golahu uu go'aamiyey in Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baaritaano xoogan iyo raadin waxay ugu jirtaa dad dilal u geystay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo aana qabiil ugu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona arrintaas ay carab fara badan abuurtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si adag uga hadashay Dil ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Dilkan oo ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loo geystay ciidamo ka tirsanaa kuwa xoogga dalka oo fasax ka helay xiradii ciidan oo ay ka tirsanaayeen, islamarkaana ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la wariyey in ciidamadan ay ku wajahnayeen gobolka Hiiraan, halkaas oo ay markaasi deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Ciidamadan ayaa la wariyey in marka ay ka baxeen xiradooda ciidan ay dhex u galeen maleeshiyaad hubeysan oo dadka deegaanka ahaa, waxaana la sheegay in halkaasi ay u geysteen dil markaasi arxandara ah. Dilkan ayaa la sheegay inuu salka ku haya arrimo aana qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhex marayay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dilka ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay abuurtay xiisad, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay arrintaasi aada uga carootay. Shalay galab waxaa la wariyey in taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka in ay gaareen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay inay u tageen dilka loo geystay ama xalinta dilka loo geystay ciidamo ka tirsana kuwa xoogga dalka. Waxaana sidoo kale la wariyey in ciidamo kale oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana ka tirsana kuwa xoogga dalka, ay arrintaasi gadood ka sameeyeen, islamarkaana ay aada uga xumaadeen dilkii loo geystay saaxiibadoodii ay ka wada tirsanaayeen xoogga dalka. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto dilka markaasi loo geystay ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in 48-da saac ee soo socto in lasoo qaban doono dadkii dilka ka dambeeyey, iyadoona wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho uu sheegay in tilaabo adag laga qaadi doono dadkii dilka u geystay ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanaydeen Janaal Zaman.